Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina lilaahi cibaada." Ilaahay addoommuu samaystay, addoommuu leeyahay. Laysuu biambiyaa, addoommada la tilmaamay nebiye ma aha. Qofka nebigana waynu garanaynaa maqaamkuu taagan yahay iyo meeshuu Ilaahay ka taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Waa qof uu Ilaahay soo doortay oo xul ah. Waa qof Ilaahay dadka uu ka fadli sarraysiiyey. Waa qof Ilaahay uu jecel yahay, uu kana ilaaliya wixii macaasiga iyo dembiyada waaweyn. Nebi Maxamed markaa wuxuu tusaale u soo qaatay, wuxuu yidhi: dadkani ma aha nebiyo, waayo qofka nebiga waxa hogaamiya waa waxyi Ilaah. Dhacdhac iyo dembi iyo xan iyo balaayo iyo dilis iyo xadis iyo waxa uu ka fogyo, uu ka hufan yahay. Wuxuu yidhi dadkanu Ilaahay abuurtay maaha, buu yidhi, nebiyo walaa shuhadaa, qaar naftooda Ilaahay hortii u huray oo intuu reerkiisii ka baxay, carruurtiisii ka tegey, meeshii ku noolaa iyo gurigii raaxad ahaa uu ka baxay, ayuu dagaal Ilaahay hortii u galay, waa la dilay, waa shahiid. Wuxuu yidhi laakiin yaqbidhum alanbiyaau waashuhadaa'u yowma alqiyaama min makaanatihim min Allah. Laakiin buu ihi dadkan laga hadlayo waxaa ka hinaasa yowma alqiyaamaha nebiyada iyo shuhada ayaa ka hinaasay meeshay Ilaahay ka taagan yihiin subxaanahu wa tacaala. Yacni waa dad Ilaahay soo dhowaystay, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamaha markuu qof waliba uu leeyahay nafsi nafsi, marka nebiyadu ka yaacayaan carruurtooda iyo ummadahooda, markay carruurtu iyo waalidku ay kala yaacayaan, markii labadii isqabay ay isdafirayaan, wuxuu idhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dadkaasi waa laga hinaasaya halkay Ilaahay ka taagan yihiin. Saxaabadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa ay aad u jeclaysteen inay ogaadaan dadka. Qaaluu: "Sifhum lana yaa rasuula Allah." Bal dadka sidaasa aad tidhi maqaamkaasay Ilaahay ka joogaan, halkaasay Ilaahay ka taagan yihiin, bal noo tilmaam maxay yihiin. Nebiye ma aho adigan tilmaamay, shuhadana ma aho adigan sheegay, maqaamkan maxay ku gaadheen, maxaanay yihiin? Nebi Ilaahayo, bal noo tilmaam oo noo qeex. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Inahum qowmun taxaabow birawxi illaah min gayri arxaamin baynahum." Wuxuu yidhi dadka sidani waa dad Ilaahay hortii isu jeclaaday, Ilaahay dartii ayay isu jeclaadeen, min gayri arxaamin baynahum, ayagaanay ka dhaxaynin xidhiidh dhiigi, oo aanay isku abtirsanaynin, oo aanay isku degmo ahayn, oo aanay isku waddan ahayn, oo aanay isku af ahayn. Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, buu uhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaa amwaalin yatacaatawnaha, lacag u dhaxay, lacag dhex taalla oo business dhex yaalla oo tijaarad ay ka warwarayaan haddii aanay isku wanaagsanan inay kala boodaan ay khasaarayaanna meesha ma taalla, buu uhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Wallahi inahum la nuur wa inahum calaa nuur." Wuxuu yidhi Ilaahay kuwaa nuur buu siiyey, nuurra way ku taagan yihiin yowma alqiyaamaha. Laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas walaa yaxzanuuna idaa xasuna annaas. Maalinta la cabsoonayo ee la wada gariirayo ee nin walba ka warwarayo sayi'aadku dembiyadu ku dhacay, ayagu ma naxayaan, mana warwarayaan, walaa yaxzanuun, mana murugoonayaan oo ka warwari maayan, wax kaloo xanuun ku dhici maayo. Dadkaasi waa dad Ilaahay hortood, Ilaahay hortii isku jeclaaday, iskuguna yimi. Wax kale iyo mas'alad kale oo isu keenay ma aha, mana jirto.